Dadku markay ururkan maalin kasta sida joogtaa Jimcaha u shaqaynaya ee isweydiinaya ururkan yuu ku tiirsan yahay. Runtii ururkan dhallinyarada ah cid ay ku tiirsantay gebi ahaanba dhallinyaradii ururka Himilo Youth Development Organization oo shaqadoodii joogtada ahayd ee Jimcaha ay deegaanka u hayeen haya. Runtii dhallinyaradan inii muuqata waa dhallinyarada deegaanka nadaafadda ka shaqaysa iyo bilicda magaalada oo runtii juhdi badan geliyey, iyadoo magaalada ay ka kooban tahay dhowr xaafadood, haddana dee intan kuma dhammaystirna. Gaari kalaa jira oo isna daanta kale ka shaqeeya, laakiinse intan waa intii gaari ka shaqaynaysa ee howlgalkeeda waday, waana dhallinyaradii deegaanka isku xilqaamay. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaynaa. Maalmaha kale waxay bartaan dee dugsiyada sare iyo labada hoose sidaan sheegay. Maalinta Jimcahana waxay deegaankooda u huraan sidii deegaankan u noqon lahaa deegaan bilic leh, deegaan nadaafadiisa aad u sarrayso, deegaan lagu soo hirto, oo runtii juhdi waqti badan geliyeen. Waan uga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Cid kastoo ururkan Himilo garab taaganna iyana ma hadda waan ugu leedahay. Runtii halkan waxaa jooga ninkii dhallinyarada xaqa ugu lahaayo ilaa 2003dii ururo kala duwan oo deegaamada soo maray oo marba magac huwanaa, haddana oday u ahaa isagii dhallinyaro badan oo deegaanka joogta. Waa Kayse Cawke oo runtii nin oday ahoo dhallinyarada dee markasta 24-ka saac la jooga ah, ururo badanna ka soo shaqeeyey. Ururka Himilada runtii waa jiirkaa yara soo kacayoo waxaa la aasaasay 2017kii. Ilaa intaa deegaankooda unbay shaqada u hayeen, wayna ku markasta way ku mahadsan yihiin. Runtii waan uga mahad celinayaa. Kayse waa guddoomiyihii ururka Himilo Youth Development Organization. Dadku markay ururkan maalin kasta sida joogtaa Jimcaha u shaqeynaya ee isweydiinaya ururkan yuu ku tiirsan yahay. Runtii ururkan dhallinyarada ah cid ay ku tiirsantay gebi ahaanba ma jirto, cid ay ku tiirsan yihiin ma jirto. Iyagaa deegaanka isu xilqaamay, iyagaa shaqeeya. Dhallinyaradani in iyagu iskood isku abaabushay, cid deegaanka hadday qurba joog tahay aysan ku tiirsanayn gebi ahaanba. Marka deegaanka dhallinyaro iyagaa isu xilqaamay.
Waa maalin Jimcaha. Sida caadada u ahayd, ururka dhallinyarada Himilo wuxuu ka shaqeeyaa lixda xaafadood ee magaalada ka kooban tahay. Lixda xaafadood, saddex xaafadoodba gaari baa ka shaqeeya. Dhallinyarada garabkayga taagan ee ururka Himilo aad iyo aad baan u bogaadinaya. Waxaan leeyahay howlka madaalooyin weli hogadi waa halkii shaqada in deegaanka u hayna sii wadaan leenahay. Mar walbana dhallinyarada waa garab taagannahay. Sidaa saaxiibkay waxa u ka sheegay, anu muddo badan baan ka shaqaynaya ururada. Ururadii ugu horreeyey deegaanka laga aasaasay baan ka mid ahaa, Hormuud iyo ururo badan, Daryeel iyo intaaba waan ka shaqaynayey. Mar walbana ani un baa laygu imaanaya halkan oo dhallinyaradu igu imaanaysay. Dhallinyarada waxaan leeyahay intaan noolahay waan idin garab taagannahay, waan idinla shaqaynayaa. Mar walbana waxaan jecelahay inaad horumarka deegaankiina aad ka shaqaysaan, hadday bilicda leyrka tahay, hadday waddooyinka tahay, hadday tahay dad masaakiinoo la caawinayo. Intaa waxaan ku darayaa, magaalada dad badan oo agoomaa baa jira iyo dad danyara. Intaaba wax lacaga oo qarasha lagama qaado, bilaash baa loogu shaqeeyaa. Dhallinyaradana jeebkooday ka bixisaa labada doolaray shaqaynaysay dadka bisha laga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalamu calaykum.